Mahadsaned Maxamed Salaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadaal, kusoo dhawaada wararka Afrika oo si toosa aan kaga imaanaya magaalada Nairobi. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Cabdullahi Ibraahim Daacad. Qodobadan aan kuga hayan waxaa ka mid ah: Qaramada Midoobay ayaa rajo wanaagsan ka muujisay wadahadalada u socday dowladda Itoobiya iyo fallaagada TPLF oo muddo ka badan sanad ku dagaalamayay waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in wadahadalada labada dhinac u socday ay meel wanaagsan marayaan. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Aamina Maxamed, waxay booqasho kusoo martay deegaanada Axmaarada, Xanfarta iyo Tigreeda oo ay dagaalada saameynta ba'an u geysteen. Aaminah oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Addis Ababa waxay sheegtay marka loo eego dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socday muddo ka badan sanada, ayaa xaaladdu hadda degan tahay marka laga reebo isku dhacyo yaryar oo meelaha qaarkood ka dhaca. Hadda xaalku meel fiican ayuu marayaa, wadahadallada socdana si wanaagsan ayay u socdaan, wayna sii socon doonaan, ayay tiri Aamina. Aamina inta ay booqashada ku maraysay deegaanada Axmaarada, Xanfarta iyo Tigreeda, madaxda deegaanadaasi waxay ugu baaqday inay colaadda joojiyaan oo ay miiska wadahadalka ay ku soo noqdaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, wuxuu maalmo ka hor sheegay dhinacyadii ka qayb qaatay dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socday ku dhowaad 15 bilooda rabitaanka nabadda ay dhowaan muujiyeen inuu soo dhoweynayo. Waxaa la xusay 38 guuradii kasoo wareegatay xasuuqii Wagalla ee ka dhacay ismaamulka Wajeer 1984-tii. Dhacdadan ayaa ah midii ugu weyneed ay xasuustaan shacabka Waqooyi Bari. Xasuuqan ayaa dhacay wakhtigii xukunka dalka Kenya uu hayay madaxweynihii labaad ee Daniel Arap Moi. Waxaa ilaa iyo hadda sharciga la horkeenin dadkii ka dambeeyey falkaasi oo kooxaha xuquuqul aadanaha ku tilmaameen inuu ahaa mid bini'aadanimada ka baxsan. Waxaa sidoo kale sannado kadib ah ilaa iyo hadda aysan dowladda Kenya hirgelinin warbixin uu soo saaray Guddiga Cadaaladda iyo Dib u Heshiisiinta ee lagu magacaabo TJRC, kuwaas oo ku taliyey in magdhow la siiyo ehelada dadkii la xasuuqay. Ugu yaraan 3000 oo qof rag u badnaa ayaa la sheegay in xasuuqaasi lagu dilay kadib markii ciidamada ammaanka rasraas ku fureen dhibanayaasha oo isku dayay in naftooda la baxsadaan, kuwaas oo goob lagu go'doomiyey. Madaxweynihii hore ee dalka Kenya Daniel Arap Moi oo geeriyooday 4-tii bishii labaad ee sanadkii 2020-kii ayaa ka mid ahaa dhowr qof oo si weyn loogu eedeeyey dhacdadan. Waxaa sidoo kale dhacdadan lagu eedeeyey inuu qeyb ka ahaa Bethuel Kiplagat oo iska casilay xilka guddoomiyaha Guddiga Cadaaladda iyo Dib u Heshiisiinta ee TJRC sanadkii 2010-kii kadib markii lagu sameeyey baaritaano ku lug leh eedeymo la xiriiro tacdiyo xuquuqda aadanaha ka dhan ah, gaar ahaan kaalin inuu ku lahaa xasuuqii Wagalla ee sanadkii 1984-tii. Bishii afaraad ee sanadkii 2012-kii, Kiplagat ayaa dib loogu soo celiyey xilka guddoomiyaha TJRC kadib markii Eugene Wamalwa oo xilligaasi ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumaddii madaxweynihii hore ee dalka Kenya Mwai Kibaki uu heshiis dhex dhigay isaga iyo guddiyada kale. Bethuel Kiplagat ayaa geeriyooday bartamihii bishii toddobaad ee sanadkii 2017-kii. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya ahna hogaamiyaha xisbiga ODM Raila Amolo Odinga ayaa amray sanadkii 2012-kii in baaritaano rasmi ah lagu sameeyo falkaasi foosha xumaa. Waxa uu tilmaamay in xeer ilaaliyaha guud ee dalka Kenya ee xilligaasi in cadaaladda uu horkeeno kuwii ka dambeeyey xasuuqaasi. Mr Odinga ayaa sidoo kale xilligaasi amray in la dhiso madxaf lagu sharfayo dhibanayaasha. Maamulka gobolka Oromada ee dalka Itoobiya ayaa ku eedeeyey kooxda fallaagada inay dileen ugu yaraan 160 qof oo rayid ah, halka 87 meedna ay ku aaseen xabaalwadareedyo ku yaala galbeedka gobolkaasi ee dalka Itoobiya. Ciidamada xoreynta Oromada oo loo yaqaano OLA, oo inta badan ay dowladda dalka Itoobiya ku eedeyso inay ka dambeeyeen daliilka loo geysanayo dadka laga tirada badan yahay ee ku nool gobolka, ayaana ka jawaabin eedeymahan u dambeeyey.
Ururka ayaa horey u beeniyey inay weerareen dad rayid ah, sida uu sheegay guddoomiyaha deegaanka galbeedka Oromiya. Ibisa Baasha ayaa sheegay in meedadka laga helay degmada Gidami kadib markii ciidamada dowladdu ay jabhadda ka saareen deegaanadii ay horey u maamulayeen. OLA oo sanadkii hore isbahaysi la samaystay ciidamada Tigreega ah ee dagaalka kula jira maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ka howlgala galbeedka iyo koonfurta gobolka Oromiya, halkaas oo dhowaan ah isku dhacyo ku dhex maray ciidamada dalka Itoobiya iyo fallaagada. Weerarada ay dowladda ku qaaday kooxda fallaagada ayaa lagu soo waramayaa inay ka qayb qaateen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Warbixinta dilka lagu eedeeyey kooxda fallaagada ayaa dhalisay caro dadweyne oo dhanka baraha bulshada ah. Waa tahay daawadayaal, iminkan waxaan isla soo gaarnay gabagabada wararka Afrika. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya, Mutahi Kagwe, ayaa sheegay inuusan iska casili doonin xilka uu ka hayo dowladda dhexe. Waxa uu caddeeyey inuusan weli soo afjarin dagaalka uu kula jiro cudurka COVID-19, sidaasi awgeedna uuna hadda diyaar u ahayn in xafiiska baneeyo. Tani ayaa imaanaysa kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ay iscasileen wasiiro dhowr ah oo doonaya in bisha sideedaad ee sanadkan ah ay u tartamaan xilka hoggaanka ugu sarreeya ee dalka Kenya. Wasiir Kagwe ayaa hoosta ka xariiqay inuu aada ugu baarandegay ku-biiridda saaxadda siyaasadda, balse ugu dambeyn go'aansaday inuu kasii mid ahaado xubnaha golaha wasiirada ee maamulka madaxweyne Uhuru Kenyatta. Waxa uu caddeeyey in halista la xiriirta caabuqa corona ee guud ahaan dalka Kenya ay weli ka jirto, sidaasi awgeedna ay macquul ahayn in waqti xaadirkani iscasilo. Waa tahay daawadayaal, qodobka ayaa u dambeeyay wararka Afrika aad kala socoteen TV-ga caalamiga Kalsan, xaruntiisa magaalada Nairobi. Iminkana aan dib inkugu celiya qeybaha dambe ee haray iyo stuudiyaha London. Haye Maxamed Salaad.